Kulanti wacan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka warbaahinta Codka Baay Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Beelaha Soomaaliyeed oo loogu baaqay ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida. Tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay Bakool oo galay habeenkiisii 14aad iyo Isha ee oo guulan filaan ka gaartay Waaberi B. Fatahaado laga cabsi qabo inay waxyeeleeyaan qaybo ka mid ah dalka. Imaam masjid oo mar kale dil loogu geystay Muqdisho xilli Ramadaan ay tahay. Ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey inay isbaaro dhigteen qaybo ka mid ah Hirshabeelle. Barakac ka bilowday deegaano hoos yimaada degmada Jowhar. Qodobada dibadda warkeena aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan iyo Sacuudiga oo wacad ku maray inay nabad ka dhigayaan Bariga Dhexe. Qodobada wararkan dib ayaad ka dhagaysan doontaan, insha Allah.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.